Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, salaadiin iyo waxgarad ayaa maanta ka qayb galay xafladda furitaanka jaamacadda Adal Medical University ee lagu baranayo caafimaadka oo keliya. Waxaana jaamacaddaasi furay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo muddo badan ku howlanaa sidii uu jaamacaddaasi u hirgelin lahaa, islamarkaasina ka soo shaqayn jiray caafimaadka kala duwan oo aqoon dheeraada u leh caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, waxaana uu ka waramay waxyaabaha jaamacaddaasi lagu baran doono.
Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka. Waxay ka kooban tahay toddoba qaybood oo ah qaybtii dhakhaatiirta, qaybtii indhaha, qaybtii ilkaha, qaybtii nursingka, qaybtii nutritionka iyo public health. Waa toddobada qaybood. Waxaan ku tala jiraa 6 bilood kabacdigeed jaamacaddu waa inay heshaa isbitaal u gaar ah jaamacadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isagu xadhigga ka jaray furitaankii jaamacaddaasi.
Maantoo taariikhdu tahay 23-kii Sebtembar waxaynu daah furnay jaamacadda Adal. Waxaan rajaynaynaa tii lagu anfaco ee lagu intifaaco ee arday iyo aqoon ay nooga soo baxday in Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaaji Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In wax laga qabto, maadaama keligaa aad maanta maxaan ku lahaa la soo gurguuratay, aad ku socod baratay, adan istaagtay, waxaad u socotaana ay tahay in aad dhalinyarta mustaqbalka soo socoto kolley anigu waa ka gowrayo ay wax maanta ka aqoon qaadaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa ka waramay jaamacaddaasi iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxaa kaloo inagu anfacaysaa jaamacaddaasi. Caafimaadku waa bini aadamka waxa ugu qaalisan. Caafimaad la'aan ummadi ma dhismi karto. Theory loo dhigay ardaydu hadday meeshay practice ku qaadanayeen haystaan, dhakhaatiir wacan baa soo baxaysa.
Oo ka hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa. Caafimaadka 100% muhiim waxa uu ku yahay hooyada iyo ilmaheeda. Marka waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirada ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Waaberi, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Mustafa Faarax Xabraar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaanay soo dhoweeyeen jaamacaddaasi cusub ee laga furay magaalada Boorama oo ay ku tilmaameen mid wax weyn ka tari doonta barashada caafimaadka da'yarta dugsiyada sare ka soo baxasa. Sidoo kale salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Awdal ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen inay jaamacaddani tahay mid faa'iido ballaadhan u yeelan doonta dhallinyarada kala duwan ee waxbarashada u helan. Waxaanay soo dhoweeyeen jaamacaddaasi oo ay waalidiinta kula dardaarmeen inay carruurtooda geeyaan jaamacaddaasi cusub ee loogu talagalay barashada culunta caafimaadka kala duwan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, waxaana uu soo dhoweeyey jaamacaddaasi iyo waxtarka ay leedahay. Xaashi Cabdilaahi Orax oo ka mid ah dalka Jabuuti, islamarkaasina ku hadlayey afka Jabuuti, ayaa soo dhoweeyey jaamacaddaasi, waxaana uu sheegay.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi waa mahadsan yahay, aad baana ugu faraxsanaya daafurkaasi maanta ka qayb galo. Waxaan aaminsanahay inuu dadkaa un ka mid yahay Awdal ee tacliinta jecel.
Arrintu si kastaba ahaatee, jaamacaddan waxay tahay mid haween, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badani ay isku raaceen, isla markaasina noqonaysa mid waxbarashadeedu taya ay yeelan doonto. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.